Maxadka Culumta Caafimaadka ee Hargeysa, islamarkaana maxad soo saara aqoon-yahano xirfad caafimaad leh, ahna lafdhabarta shaqaalaha goobaha caafimaadka ee Somaliland, ayaa maanta oo ah 18-ka Mey ee sanadkan 2022 si weyn uga qayb qaatay dabaaldega sanad guuradii 31aad ee kasoo wareegtay sanadkii 1991-kii, oo ah xilligii ay Somaliland xorriyaddeeda dib ugala soo noqotay Soomaaliya inteeda kale. Waxaanay keen maamulka maxadka iyo arday aad u tiro badan. Ugu horreyna waxaa halkaasi ka hadlay Naciima Mursal Xuseen oo ah agaasimaha Maxadka Culumta Caafimaadka ee Hargeysa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aniga oo ah agaasimaha Maxadka Culumta Caafimaadka kana tirsan Wasaaradda Caafimaadka, waxaa maanta farxad weyn oo qaaliya noo ah inaanu u dabaaldegayno 31 guuradii 18-ka Meey. Maalintani gaar bay noo tahay. Maxadkaygu waa maxad 90 jira. Ilaa iyo 1900 iyo lixdameeyadii wuu marayay maxadku. Marmar waxaa jirta aanu ku maraynay 10, maanta waxaanu ku maraynaa 150 qof. Siday gaar noogu tahay, muxuu ahaayey, farxadda maantan May, intayadaasoo dhan xalay waxaanu seexnay iskuulka. Maasha Allah, aad baanu ugu faraxsannahay. Ardaydaydu heegan bay u yihiin. Ardaydanaad aragtaa waa dhammaan iskuul ka tirsan directly Wasaaradda Caafimaadka u hoos yimaada. Waa ardaydii future-ka, ministeradii ama wasiiradii weeyaan, oo maxaa la yidhaahday bukaha ulajeedadeedu ay tahay koruqaadida caafimaadka bulshada iyo ka hortagga cudurrada ay tahay. Maanta waxaanu matalaynaa oo noo gaara Wasaaraddii Caafimaadka. Waxaanu matalaynaa Hargeysa Group Hospital. Bahdayadii awal nala mari jirto naga maqan ay ku maqan yihiin shaqo qaran oo heegan ay ugu jiraan. Bahda caafimaadka waad og tahay, waa naftood hurayaal. 24-ka saacadood waxay yihiin heegan inay dadkooga daryeelaan. Marka anigoo magaca ku hadlaya Wasaaradda Caafimaadka weyn, ku hadlaya Hargeysa Group Hospital, ku hadlaya magaca isuduwaha iyo hablihii MCH keena la mari jiray, farxad weyn ayay noo tahay qaaliya. Waxaa kale qaali noogu tahay maanta, waxaad aragtaa inay munaasabadani ka duwan tahay munaasabadii hore, waayo waa munaasabad ay soo dhowdahay insha Allah aqoonsigii Somaliland. Waa adigii ogaa waxaa laga bilaabay gobollada iyo halkan caasimadaba dabaaldega. Markay May 1 tiri maynu sugi karayn maalintan. Waxaad arkaysaa, maasha Allah, wadigii ogaa madaxweynaheennu inuu meelo badanoo international soo maray. Ilaahay waxaanu ka rajaynaynaa, dad wanaagsan baan nahay, roobkii baa noo da'ay. Ilaahay waxaan ka rajaynaa in Ilaahay akhbaraad wanaagsanna siiyo.
Calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Aad iyo aad baan maanta farxad weyn bay noo tahay inaannu ka qayb galno xuska sanadguurada 18-ka Mey. Run ahaantii maanta waxay nooga duwantahay maalmihii hore. Waxyaabaha meydu waynaga yar raagtay, marka xamaasad iyo waxaan ku idhi waxaan hayaa moogtay jibbo fara badan. Annagoo ku hadlaynaa magaca dugsiga culumta caafimaadka Hargeysa Institute of Health Nursing, waxaanu mar kasta diyaar u nahay qarankayga inaannu wax kasta aanu kala qayb qaadanno, hadday badbaadada qarankayga tahay, hadday farxadda qarankayga tahay, hadday xusaska qarankayga tahay iyo hadday tahay waxqabadka qarankayga. Mar kasta diyaar baanu nahay, heegan baanu jiraa, naftood horayaal baanahay. Aad iyo aadna waad mahadsantihin.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Muhiim Cali Muuse. Waxaan ka tirsanay ardayda iskuulka Hargeysa Institute of Health Science ama Macadka Culumta Caafimaadka. Aad baan u faraxsanahay wallaahi runtii. Muxuu ahay, waa sanad guradii Somaliland. Waxaan leeyahay dhammaan bulshooyinka reer Somaliland happy 18 May. Sidoo kale waxaan leeyahay happy 18 May dhammaan ardadayda, macallimiintayda. 18-ka May waa maalintaynu xorriyadda qaadanay. 18-ka May waa maalintaynu bulshada caalamka tusno halkaynu taagannahay. 18 May waa maalinta aynu u qoondeynay inaynu tusno dadka halkaynu hiigsanayno. Dhammaan bulshooyinka Somaliland waxaan leeyahay happy 18 May. Sanadkaa iyo sanado badanba Ilaahay haynagu simo caafimaad iyo cimri dharar. Sidoo kale waxaan leeyahay dhammaan ardayda Macadka Culumta Caafimaadka happy 18 May.
Bismillahi raxmaan raxiim. Anigoo ah Sakariya Xasan Abukar oo ah ardayga ka tirsan Macadka Culumta Caafimaadka, qaar ahaan qayb departmentiga labka, waxaan hambalyo guud u dirayaa shacabka Somaliland oo dhan oo ay tahay 18 Maydii 31aad, sanad guuradii 31aad. Waxaan leeyahay hambalyo anigoo ka turjumaya ardayda shaybaadhka ee Macadka Culumta Caafimaadka. Waxaan leeyahay shacabka Somaliland oo dhan aad iyo aad baad hambalyadeeda kusoo direen.
Shaafici Shaaciye, Bulsha TV, Hargeysa.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto.
Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.